Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ama bacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suurat lancaam akhirkeeda waxaynu dhegaysanaynaa alwasaaya alcashara fi hadihi suura, tobanka dardaaran ee suuraddan ee caanka ku tahay ee ku jira aayadda 151 ilaa 53, saddexda aayadood. Alwasaaya alcashara, tobankaa dardaaran inuu qofku hirgeliyaa waxay u damaanad qaadaysaa iimaankii wanaagsanaa ee xalayta aynu soo sharxayna inuu ku guulaysto. Dardaaranadaas iyaga ah waa xuquuqdii ina saarayd oo aynu hirgelinayno oo Ilaahay uu nafaraya subxaana wa tacaala. Xuquuqdaa saddex ka mida waxaa le Ilaahay, laba ka mida waxaa le aqaaribta, saddex ka midana waxaa le ummadda kale, midna waa la wada leeyahay khaaliq iyo makhluuqa. Saddexda uu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxa weeyaan: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Waa in Ilaahay keligii la caabudo oo laga fogaado waxaa la yidhaahdo gaalnimada noocyadeeda kala duwan, iyadoynu ogsoonnahay macsiyada ama dembiga gaalnimadu waxaa Ilaahay ugu horraysiinayaa diidmadiisa. Waxa uu kaga duwan yahay dunuubta kale o dhan laba arrimood. Hadduu qofku gaalnimo ku dhaco, Ilaahay baynu ka magan gallaa, wax laga aqbalayaa ma jiro. Wax kasta oo ixsaan iyo samafal uu sameeyo gundhig baanu lahayna wuu dumayaa. Midda labaad uu leeyahay waxa weeye, qofku hadduu adduunka kaga tago iimaan la'aan, wax rajo ah oo janno looga qabaa ma jiro. Wax rajo ah oo janno iyo dembi dhaaf looga qabaa ma jiree, naar buu ku waarayaa. Labadaa khatarood oo gaalnimadu ay macsiyada kaga duwan tahay daraaddeed ayaa Ilaahay u soo horumariyaa dadka uga digaa. Waa balaayada u weyn, cudurka ugu khatar badan cudurrada ku dhaca weeye qofka bani aadamka ah. Xaqa labaaduu Ilaahay leeyahay waxa weeyaan waa bicahdi illaahi awfu. Ilaahay ballankiisa hala fuliyo. Ilaahay ballan baynu kula jirnaa, ama aan ogaana ama yaynaan ogaan. Ilaahay waxaanu ballan qaadnay inaanu rusushaada raacno, inaanu sharcigaaga u hoggaansanno. Alastu birabbikum buu ina yidhi. Qur-aankaynu ku akhriyayna, rabbigiinnii ma ahay? Waxalla waxa bani aadamka ifkan u soo baxay oo dham wuxuu yihi balaa, rabbiga iyaga waati. Marka ballantaasay ka baxeen dadka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala ee ka gaaloobay. Rusushaa ballan inaga qaaday, kitaabka qur-aankaabaa ballan inaga qaaday. Wa bicahdi illaahi awfu. Arrinka saddexaad ee Ilaahay uu leeyahy waxa weeyaan wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waa sharcigiisa in la raaco, kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, diinta asalka u ah in lagu dhaqmo oo qofku uu noqdo waxa Ilaahay uga diin dhiganayo ugu dhowaanayo, waa jidka toosana Ilaahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Labada arrimood ee xigtada ama qaraabadu ay leeyihiin, weliba kuwa kugu dhowdha, waxa weeyaan sidaa aayadda Ilaahay markuu towxiidkiisa sheegay waxa uu ku xigsiiye wa bilwaalidayni ixsaana. Labadii idin dhalay u samafala. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqi naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinnana ha diilina idinkoo faqri ka cararaya. Yaa Ilaahay inooga naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay cid inooga naxariis badani ma jirto. Kii ku dhalayna hagaaji buu ku leeyahy, kii aad dhashayna hagaaji buu ku leeyahy. Waaba dadka labada kugu dhowe adigu aad isleedahay waabaad u dadaalaysaaba. Kii wax dhalayna waxaa la carruurta hagaaji, carruurtiina waxaa la waalidka hagaajiya. Marka waa arrin diina oo Ilaahay lagu adeecayo subxaana wa tacaala, dadka in xaqooda la siiyo. Xaqii xigtanimo inaad siiso oo diintii aad barto oo tarbiyadii aad u hagaajiso oo korintoodii aad hagaajiso oo dayicii aad ka ilaaliso, diin iyo dunyaba aad u hagaajiso dadka ku dhalay iyo dadka dhashay waa waajib ina saaran. Wax laga sugayaana ma jiro qofkii de hadduu labadaa dayacay, kuwii isagaba lagu halaynaya hadduu soo daayey yaa kale lagu halaynaya. Taasina waa baab ballaadhanoo dee qofku isagaa wax ku helaya. Haddii aad waalidkaagii u samafasho siday yeeli jireen saxaabadu, siday yeeli jireen salafuna saalix, adiga ayaa ubadkaaga kuu samafalaya, kayd baad sii dhiganaysa. Kuwaad dhashay haddii aad u samafali weydana iyaguna kuu samafali maayaan.
Tilka bitilka baa la idhaahdaayo waa lagugu sallidaya. Halkaa shan xaq baa inoo dhacay: xaqii Ilaahay, xaqii waalidka, xaqii ubadka. Qofku markaa waa kaalin buuxisa, ma ogti? Ilaahay iyo aqaaribtiisi, Ilaahay wuu arrinkiisii wuu daryeelay, qofku aqaaribtiisiina wuu daryeelay. Waa dadka ay had iyo jeer nafaqadoodu waajibka ku tahy, ubadkaaga iyo waalidkaaga. Waa dadkaanad sekada siin karaynin, waayo xaq kaley kugu leeyahinoo nafaqa la yidhaahdo, biil la yidhaahdo, masruuf la yidhaahdo. Waxaa markaa ku soo xiga xuquuqdii ummadda, ummadda kale xuquuqdii ay lahayd, iyadoo dadka muslimiinta ay u soo horeynayaan ayaa ku xiga. Awalulxuquuqna waxa weye xaqulxayaa. Dadka horta balo inaad wax kale intaanad siinin inaad noloshooda u nabadgeliso. Ninku dilay harkuuma jiidaa layidhi. Haddaad qofkii kawba kaga siinaysa, ma arsaaqada iyo cunaad siinaysa, ma si kalaad ugu naxariisanaysa? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Waa dardaaranaday ka mid. Qofna ha ku dilina gardaro, xaq mooyaane. Qofkaasi afar buu noqonayaa bay leeyihin culimadu. Mid waa qofkii muslimka ahaa, dilka maanta aynu xalaashanee la bannaystay ee la ysugu aar ee la ysugu faano, kaasuu Ilaahay boqorkaa diiday oo xaaraantinimeeyey subxaana wa tacala. Waa qofkii muslimka ahaa. Ciqaabta lagala kulmaya intee aayadood ayaa sheegto, intee xadiid buu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nasiib darrada ilaa Ibnu Cabbaas uu tilmaamay inaanu towbadba lahayn. Markaan egay buuhi nusuusta ka warramaya dilka qofka mu'minka ah, waxaa iga muuqata inaanu qofkaas toobadba lahayn. Xaqulxayaa, dadku waxay xaq u leeyihin inay noolaadaan, oo kii aan Ilaahay dil ku xukumin adigu ha ku xukumin, ha ka soo dhowaynin. Dilkii qabiilka iyo kii siyaasiga iyo kii xadgudubka midnaba. Saddexda qofka kalena waa gaalada, waa mucaahadkii, musta'mankii iyo dhiminkii. Dhimi addimey, dhimigu waxa weeye ka inagu dhex nool. Daaniyaal baynu odhan jireen berigii hore ee cashuurta laga qaada ee muslimka u dhex noole sharcigeennu xukumayo. Dhimi baa la idhaa, magan buu inoo yahay, wax dhibuu inagu hayaana ma jiro, sharcigeennaa xukumayaba, cashuurna waa ka qaadaya. Ka labaadna mucaahad baa la, ballan baa la kala qortay, wax dhibi inaanu inaga imanin. Ka saddexaadna musta'man baa la yidhaahdaa, isaguna dagaal inaguma hayo. Saddexdaa qoloba waxay ka mid yihiin soo galayaan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Waxaa hadhay kii xabaddu inaga dhex taagnay ee xarbiga loo yaqaano. Xaqa labaaday dadkani leeyihiin waxa weye xaqu tamalluk, inuu qofku xaqii inuu yeesho xuquuqdii wixii uu Ilaahay uu siiyey iyo maalkiisii in loo daayo. Waa daruuriyaadkii waxyaabii sharcigu inoo ilaalinaya wey. Qofka xoolihiisa, gaal iyo islaam mid kasta ahaado, inaad u daysood u nabadgeliso aanad kaga qaadin dariiqo aan sharci ahayn. Wa awfuu bilkayli waalmiisaan bilqist, waa galaanka iyo miisaanka dhammaystira baa Ilahay. Waxay u taagan yihiin inaan wax khiyaamaa lagu samaynin, wax kasta wax lagu cabiro noocuu doonaya ha ahaado. Dadka qaar baa hankoodu yar yahay, damaacinimadoodu badan tahay. Dadka markay wax u cabirayaan ama wax u miisaamayaan tiradii iyo tayada ka naaqusaan. Akhlaaq darra wey, ummaddan baa lagu halaagay, qowmu Shucayb. Iyadana taana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey in dadka waxooda lagu xadgudbo. Dabaaci ha noqonin dadka waxooda doonayo oo xaqdarra ku qaadanaya. Weliba dadku way sii kala daran yihiin kuwa yaryare aabbahood dhintay ee agoonta la yidhaahdo. Walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii axsan xataa yabluqa ashudda, aayadday ku jirta. Dadkaa yaryare agoontaa wixii aabbahood uga tegay hays odhanin cidi kuma arkaysa, afka ka buuxso. Hadda agoonta marka la leeyahay, xoolihii ummadda aad madaxda uga haydna waa la mid ogow. Xoolaha ummadda aad u haysa dee agoontii baa leh, qaybtoodii bay leeyihin, kuwii waaweynaabaa leh, agoontii baa leh, rajadii baa leh. Hays odhanin agoonta waa inta aabbahood uga dhintay un, inta ummaddana waxbay ku leeyihin. Maalul yatiimna qofka cunaa dee calooshiisa qiyaamaha wuxuu imanaya iyadoo naari ka soo kabacayso. Innamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naartii baa saa uga soo butaacaysa. Marka inaad wax ugu darto ood iska hagaajiso mooyaane, kuwaa waxba hamoodin. Waxyaabaha ay ummaddu leedahay loo dhowraya waxaa ka mida cirdiga, sharafta ayaa loo dhowraya. Dadka haddii sharafta lagaga xadgudbo oo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo dhegtooda la waxyeeleeyo, waxba loolama hadhin. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana. Faaxishada iska daaya buuhi, midaa qarsataan iyo midaa muujisataan labadaba iska ilaaliya baa Ilah uli. Alfaaxisha Qur-aanku marar badan siyaabo kala duwan buu u tilmaamaa, laakiin waxa ugu caansan un sinada inta badan. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waxaa kaloo qur-aanku uu ku tilmaamaa dadka maxaarimta ah, sinadii baa sii kala xune, dadkii aan gayaanka ahaynee ehelkiisa ahaayoo qofku wax ka dayo, qaar sharcigu ka xaaraantinimeeyey oo uu guursado. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salaf inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiila. Sinadii kale wuxuu sii dheeriyay wamaqtan, waa cadho Allah ka imanaysa, qof sharciguba kaa xaaraantinimeeyad wax ka dayday. Faaxishada sida qisada ku sugan qowmu Luud, liwaadkana qur-aanku uu ku tilmaamaa, iyo dabafuulnimadiiyo ragga wax laga dayo. Waxaan daa iminka gaaladu ilbaxnimada ay u arkeen sigiska xagga dambe, daag sigiska waxa ay idhaahdaan inkaari ku dhacda, halkaasaaba la marayaa maanta. Mid baa wuxuu ihi, war adduunyadani lama ilbixin oo ilbaxnimo ma gaadhaysaan ilaa aad dadka dabada soo taabataan buui. Caalamku wuxuu marayaa buui meel maanta waa la ilbaxay, waa la socday, waa la socday, dabadaa lasoo taabtay buui. Macnaheedu waxa weye dee qurun baa lasoo taabtay, halkaasaa la maraya. Ilbaxnimada nimanka ilbax haddaad ku dayato, ilbaxnimadooda waxa weye dabataabadka iyo dabafuulnimo. Saddexdaasaa u caansan qur-aanku wuxuu faaxisho ku tilmaamo. Saddexdaana xoolihii iyo cirdigii iyo naftii in dadkii loo ilaaliyo oo aanad meel kaga dhicin oo aanad ku xadgudbin, ummadda xaqoodii waad siisay. Markaa ta la wada leeyana waxa weye alcadl. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Ilaahay baa cadli kaaga baahan markaad dhawaaqayso, oo ehelkaa kaaga baahan, oo ummaddaa kaaga baahan. Wax kala daayo haddaad hadlayso, qowl kelmad markaad leedahay, hadal cabirayso, ilaahay wax ka sheegaysa, ummadda wax ka sheegaysa, cid waliba xaq bay leedahay, cadaaladda ilaali. Dadka ilaahay isagaa yaqaana, kaa isxigtaanba ha ahaada buu ilaahay, kaad isxigta ha u eexanin. Haddaad wax siinaysiiyo haddaad wax ka riixaysaba, eexdii baa inagu badan. Intuu kuu yimaadaabuu ku odhanaya, maxaynu tolkana maanta? Haddaad markhaatiba igu furayso, dee tolba mayhi. Haddaanad markhaatigaa beentaa maanta ii furaynin oonad intaa awrkaa ii dhaqaajinayn, bal maxaynu tol ku nahay? Siduu kuu beerlaxawsanayaabuu naar kugu bartanka kuu dhigaya. Walow kaana daa qurba. Marka haddaad hadal cabirayso iyo haddaad doodayso iyo haddaad markhaati furayso iyo haddaad cid xukumaysaad qaraar gaadhayso, wa idaa qultum facdiluu, ilaali hadalka aad sheegayso. Haddii la yidhi qowlka ku cadaalad sameeya, waxaynu horey kasii fahmnay ficilkuna inuu cadaalad noqdo. Marka cadaaladdaana khaaliqa iyo makhluuqa mid walba waa inaynu siinaa si aynu u hagaagi karno oo iimaankeennu u toosi karo. Tobankaa dardaaran markaynu ku mitidnaynu hirgelinno fii alwasaaya fii aakhiri suurati alancaam, markaasaa iimaankeennu uu noqonayaa iimaan taya leh oo kobcoo hagaagsan oo ilaahay nagu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.